Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya si saaxiibo kala duwan uu gaaro. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena ninka lagu magacaaba Victor Osimhen wuxuu kala dooran doonaa kooxaha FC Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain. Inkastoo weeraryahankan dabcan xilli ciyaareedkan kula guuleysanaya kooxda Napoli isku wadaataha, uguna dambeysa kooxda Napoli inay hantaan horyaalka Talyaaniga tan iyo 33 sano ka hor ama sanadii 1990-ka, haddana waxaa ley strikerkan wuu isaga tegaa kooxda. Sida haatan shabakada Gazzetta Sportiva ee daabaceysa, 24 jirkan wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan, 26 kulan oo ciyaar horyaalka Talyaaniga, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 21 gool, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu Napoli ka hayaamo. Sidoo kale tan warbixintan waxaa sii adkeynayso Calcio Mercato oo aydan warbixin gaara ka daabacda xeelada Osimhen wuxuu kala dooran doonaa Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain midkuu ku biirin lahay. Weeraryahankan qandaraaska kula jira kooxda Napoli wuxuu ku egyahay June 2025. Napoli madaxweynaha iskale ama ninka dabcan gudoomiyaha Aurelio De Laurentiis hore wuxuu u sheegay ninkan uu ku fasaxayo 150 milyan oo euro. Saa darteed marka go-aanka Osimhen waa halkiisa, laakiin lacagta Napoli ay ku rabtay yaa bixina aydan waa su-aal kaloo meesha taagan. Bayern iyo Paris Saint-Germain midkood inuu ku biro jecel yahay, inkastoo dalabyada xitaa ay ku jiraan kooxaha Premier League sida Man United iyo Chelsea xiise gaar u qabaan. Dhinaca kale sheekooyinka transferka waxaa qaybka Real Madrid markan waxay doonaad ciyaaryahanka la isla arkay Bundesliga Jarmalka oo cadaraha ka dhiga lagu magacaabo Moussa Diaby. Kani waa Faransiis garbaha ka duula kana tirsan kooxda Bayer Leverkusen, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee Xabi Alonso ama Xabi Alonso horkacayo. Xilli ciyaareedkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool Moussa Diaby, 10 caawin ugu sameeyey, wuxuu ku lug yeeshay 24 gool dhammaan tartamada kala duwan. Kooxdiisana waxay joogtaa Europa League semifinal. Saa darteed haatan shabakada Fichajes iyo sidoo kale Kicker oo gudaha Jarmalka kasoo baxda waxay daabacayaan Madrid ayaa qiimeyn gaara ku sameynaysa ciyaaraankan haddii xagaaga qaadan karto, inkastoo ay tartan kala kulmi doonaan Paris Saint-Germain, Manchester United iyo Arsenal. Moussa Diaby Leverkusen waxay ku qiimeynaysaa haddii ay fasaxayaan lacag ka bilaabanayso 70 milyan ilaa ay 80 milyan oo euro inta u dhexeyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Amerikaanka dabcan qadka dhex kaga ciyaara kooxda Valencia ma sii joogi kara garoonka Mestalla Stadium. Kooxdan Qatar waxay ugu jirtaa inay ku laabato heerka labaad. Waa ninka waxaan ka hadlaynaa ninka lagu magacaabo Yunus Musa. Haddana waxaa leeyahay Arsenal iyo Chelsea kusoo bireen loolanka loogu jiro, ayadoo horey Liverpool iyo Inter ay qiimeyn gaara ku sameeyeen. Ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu doonaya dabcan isbedel naadi sameeyo, maadaama kooxdiisa jawiga ay ku xun tahay. Yunus Musa wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Mareykanka World Cup xitaa kala qayb qaatay. Waa 20 jir, qadka dhexe ku fiican, box to box player ah, kubaddana hore u qaadi karo, sidoo kale dhanka daafacashadana ku fiican. Saa darteed waxaa leeyahay Valencia hadday fasaxaan ciyaaraankan waxay ku doonayaan lacag gaarayso 90 milyan oo euro ay ka badan, laakiin uma badan lacagtaas in dabcan Valencia ku helayso. Yunus Musa waxay u badan tahay lee ka hoose inay ku heli doonaan. Saa darteed marka Chelsea, Man United kusoo bireen dabagalka lagu Amerikaanka qadka dhexe ka ciyaara mustaqbalka fiican leh. Dhinaca kale kooxda Manchester United weeraryahan u baahantay. Saa darteed markaan waxaa la sheegay saraakiil ka socda United inay qiimeyn gaara ku sameeyeen Tammy Abraham oo kooxda Roma iska fasaxaysa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. United dooqooda koowaad waa Harry Kane, laakiin haddii ay waxay u baahan alternative ama qof ay ku bedelan karaan, waana Tammy Abraham, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Saraakiisha United ka socdaan il gaaray ku haya ninka lagu magacaabo Tammy Abraham iyo xaaladdu ku sugay, maadaama kooxda Roma ay fasaxayso. Kani waa 25 jir Ingiriis ah, xilli ciyaareed fiican kuma jira, laakiin xilli ciyaareedka hore haddii lagu saleeyo foomkiisa wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiicnaa taariikh ahaan. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa leeyahay haatan kooxda Roma waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 80 milyan oo euro. Lacagtaasna waxaa leeyahay Abraham oo bandhigiisa hoos u liito way adag tahay inay ku helaan, laakiin hadda sheekada cusub waxay tahay Man United oo qiimeyn gaara ku sameysa Tammy Abraham. Barnaamijkana sheekooyinka xanta ayay qayb ka tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda FC Bayern Munchen waxay u baahan tahay weeraryahan tayo wanaagsan. Sidaa darteed kooxda Jarmalka haatan waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo weerarka ka ciyaaray xulka Ingiriiska Aston Villa. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican xiddigan tan iyo markii lasoo galay sanadkan 2023 Aston Villa safka hore ee dabcan Premier League kasoo gaarana asigaa sabab u ah. Haddaba haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Sun waxay leedahay Bayern Munchen waxay diyaar u tahay dhigeeda Arsenal inay kula tartamaan ciyaaraanka lagu magacaabo Ollie Watkins. Asigana waxaa leeyahay si gaar wuxuu u doorbidaa ku biiritaanka Bayern maadaama uu ka helaya boos joogtaa, halka waxaa leeyahay haddii uu imaada Gunners uu tartan la geli doono ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Si kastaba ahaatee xitaa waxaa leeyahay waxaa jirta arrin ku aadan Ollie Watkins iyo kooxdiisa Aston Villa wadaxaajood ku socday qandaraas kordhinta meel wanaagsan uu maraya, sidoo kaletana kooxdiisa u hori doonta lacag fara badan toddobaadkii la siin doono 200,000 oo booni ka badan si loogu celiyo garoonka Villa Park. Laakiin waxaa leeyahay Bayern ciyaaraankan haddii ay iibsanayso waxaa qasab ku ah 70 milyan oo euro inay diyaariyaan. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo ninkii ahaa waxaa leeyahay dabcan si gaara kaga hadlaynaa Renato Sanches. Liverpool waxaa loo sheegay haddii ay qaadanayaan inay bixiyaan 30 milyan oo lacagta euro ah, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceyso. Bortuqiiskan wuxuu u ciyaaraa kooxda Paris Saint-Germain, wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda la fasaxayo.
Waxaana si gaar u doonaya tababara Klopp. Sheekadan waxay soo bilaabatay toddobaadka hor dhamaadkiisa, ilaa haatan way jirtaa. Sida warbaahinta Ingiriiska ee daabacan, waxaa la Renato Sanches safka hore wuxuu kasoo galay ciyaartooyda Klopp uu rabo, wuxuuna ku xulnaa qiimaha jaban uu ku heli karo. Saa darteed Liverpool inta badanba qorshahooda wuxuu yahay ciyaartooy dabcan kooxda waxay kusoo kordhin karaan lacag badanna aan joogin inay xagaaga gacanta kusoo dhigaan. Renato Sanchesna sifooyinkaas uu kasoo bixi karaa, inkastoo Paris kursi keedku kaga jiro. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheekada ugu kulul barnaamijkan waxay tahay Barcelona iyo jab kala kulmeen guddoonka La Liga Spain. Toddobaadka hore kulan wada qaateen, waxay u bandhigeen qorshahooda Barcelona lagu wadaa dhaqaale ahaan. Madaxweyne Laporta hor fariistay guddoonka La Liga Spain Javier Tebas iyo shakhsiyaad kale, wuxuuna dabcan u bandhigay projectiga Barcelona ee doonaysa inay kaga samata baxdo xaaladda dhaqaale xumo ee ku jirto iyo lacagaha ku taagan. Barcelona waxaa laga rabaa xagaagan 200 milyan oo euro hoos inay u dhigaan mushaaraadka ay bixiyaan. Kadib ayaa loo diiwaangelin karaa Gavi oo hore heshiis looga seexay oo heshiiskaas wax kama jiraan laga soo qaaday iyo imaanshaha Messi. Guddoonka La Liga Spain Barcelona qorshahooda wayla dhaceen, laakiin halka cilada laisku qabto waxay tahay Barcelona waxaa u baahanay ka dhawaajiyeen 3 sano in la siiyo strategic plan ah oo aan dabcan ku dul shaqeynayno kooxdeena. Waxayna ballan qaadeen saddexdaas sano in dabcan kooxda ay sameyn doonto profit ama faa'iido. Sidoo kale tan loo ogolaaday xagaagan diiwaangelinta Messi iyo Gavi, Ilkay Gundogan iyo sidoo kale Inigo Martinez oo ayagana si free kusoo qaadanayaan. Afartaas ciyaartooy in loo ogolaado in loo diiwaangeliyo, sidoo kalena kooxda culayska laga qaada, laakiin ay ballan qaadeen 3 sano nagu soo folle kooxdan inay faa'iido keeni doonto, khasaaraha ay ku jiraan ka baxayaan. Sidoo kaleetana dabcan haatan xilli ciyaareedkana 60% ay sameyn doonaan shuruudaha laga rabo ku aadan 200 milyan oo euro hoos inay u dhigaan lacagaha laga rabo mushaaraadkooda inay ka jiraan. Warbixintan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo xiganan haatan waxaa soo dabca shabakada Sporti oo dabcan aad iyo aad ugu dhow Barcelona waxyaabaha ka socda, maadaama dhankaasi Catalanka ay kasoo baxaan. Saa darteed markii la dhageystay qorshaha Barcelona, sheekada markay dhamaatay waldha warkiina ma dhamaysteen. Ninka lagu magacaabo Javier Tebas wuxuu dhahay kooxaha Spain 20 naadi waay, 20-ka naadi sida lagu dhaqo ayaa idin kalena ku dhaqaya. Axsaan gaar oo guddoonka La Liga Spain idin sameynaya ma jirto. Iska bixiya lacagaha idinku taagan oo ka wada dabcan 200 milyan oo euro hoos u dhiga mushaaraadka aad bixisiin, kadibna u hogaansama nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga Spain iyo kan Yurub. Markaas waxaa la dhahay dabcan ama Messi soo qaata ama waxaa keensatiin dabcan Gavi heshiiska saxiixa ama ciyaartooyda rabtiin keensada. Haddii intaas aadan sameyn karin, waxaa Laporta iyo kooxdiisa wax laidin diiwaangelinaya male. Saa darteed marka feasibility plankii Barcelona miiska u saareen guddoonka La Liga Spain rejected la siiyey, waa laga diiday. Tani waxay leeyihin shabakada marka Sport caqabad xoogan ay ku tahay Barcelona. Waxaa qasab ku ah inay Messi dhahaan nasug ilaa laga gaarayo 31-da Agosto oo deadline dayga suuqa Yurub ku egay. Intaas waxaan ku dul shaqeynayna kooxda, ciyaartooyan fasaxeena, mushaaraadka la dhimaya, waxaan kuu diyaarinaynaa meel ah kasoo geli karta kooxda dhaqaale ahaan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay in La Liga ay ku adkeeyeen Barcelona halkii ay garab istaagi lahayeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka uu kulkulul qaybka Josep Pep Guardiola. Waxaa la sheegay maamulka Manchester City wuxuu ku dhahay Neymar kooxeeda uma baano. Saa darteed marka Pep albaabka ku xirta Neymar oo 31 jira xagaagan la hadalhaya Paris Saint-Germain inuu ka tagayo. Barnaamijkan midkii ka hor 24 saac ka hor waxaan kusoo qaadanay in Neymar dabcan kooxaha baadigoobka ugu jiraan Manchester City oo kusoo biirtay Chelsea, Man United lala xiriirin, laakiin haatan waxaa la sheekadaas waxba kama jiraan oo City macalinkooda Guardiola ma doonay Neymar kooxda inuu kusoo biray, sida haatan shabakad El Nacional ee daabaceyso. Pep wuxuu leeyahay ciyaartooyda haysta ugu filan. Sidoo kale tan dabcan waxaa leeyahay marka Brazilianka waxay ka dhigan tahay hadduu Manchester imaanayo Manchester United uu ku biiraa, laakiin ma tagay dhankaasi dabcan Manchester City ama Itixaad ma tagay. Aragtidiina ka dhiibta marka Pep waana u baahnay Neymar albaabkana ka xirtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka Barcelona markii aan ku laabo, maadaama xaaladda ay ku cuslaatay guddoonka La Liga Spain garabkooda ka baxeen. Hadda waxaa lee ciyaaraanka ugu horeeya ee suuqa soo dhiga ninka lagu magacaabo Raphinha, waxayna ku rabaan 60 milyan oo euro, sida haatan El Nacional iyo Sport ay daawacayaan. Braziliankan waxay u badan tahay Premier League inuu ku laaban doono. Kooxda haatan baadigoob ugu jirto waa Newcastle oo diyaar leh lacagtan haddii ay ku dhamaystaan top fourka. Saa darteed waxaa le marka Raphinha oo kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan kuwa Barcelona ee macalin Xavi ka caawinaya xilli ciyaareedkan Liga Spain ay ku guuleystaan, daruufo dhaqaale awgeed ayaa ninkan loo fasaxaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. João Pedro ayaa la xaqiijiyay inuu ku biirayo kooxda Brighton. Heshiiskan waa kala baxnaa. Watford waxay aqbaleen 30 milyan oo pound. Kan waa Brazilian garbaha ka duulo. Ciyaaraankan wuxuu ka mid yahay xidigaha dabcan Watford ugu bandhiga fiican. Alele nin heersare ay gacanta ku dhigeen kooxda Brighton. Ma aqaan ciyaartooyda kala joogaan siday ku ceshan doon, laakiin waxaa le 1-da July ayuu ninkan kusoo biiraha kooxda Brighton. Macalin Robert De Zerbi ka dambeeyay keenista ciyaaraankan tayada wanaagsan. 30 milyan oo pound qaateen kooxda Watford, sida Romano xaqiijinaya, dhammaan shabakadaha kala duwan xaqiijinaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu maamulka dabcan ka codsaday Marc Guehi kooxiisa in lagu soo kordhiyo. Sheekadan horaan kaga hadalnay, haddana way taagan tahay sida Football London ee daabaceyso. Guehi waa ciyaaryahanka hore Chelsea, dabcan haatan Crystal Palace si joogta ugu ciyaaro, daafaca dhexe ka ciyaaro. Arteta wuxuu leeyahay Holding iyo iskuma hadlin kara haddii mar kale Saliba u dhacmo xilli ciyaareedka dambe. Waxaan u baahanay ciyaaryahan dabcan back up Ama xitaa la tartami kara Saliba iyo Gabriel Magalhaes oo booskiisa dhacsan kara. Marka Marc Guehi Crystal Palace oo adagta inuu sii joogo xaaladday ku sugan yihiin. Ciyaaraankan waxay ku heli karaan Arsenal ugu badnaan 40 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kale transfer kulkulan soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal waxaa le haatan ay ka argudina ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kadib markii fariin ay kaga timaa Juventus dhaheen Vlahovic ma naga iibsanaysin. Waxaan ka warqabnaa ninkan intuusan imaanin kooxda Juventus Janaayo haddaan kasoo gudmidii ka horeysu dabcan imaaday Juventus, Fiorentina jooga Arsenal si kastay u baaday goon wuu iska diiday, kadibna wuxuu ka doortay ku biiritaanka Juventus iyo dhankaas Torino aaday. Hadda waxaa le ciyaaraankan xaaladda ku xumaatay. Sidoo kale tan Juventus ma baana foomkiisa hoos u dhacay, marwa duqa dhaqaale u baahan xagaaga haddii la gaaro. Saa darteed Gunners-ka fariin waxay kaga timaaday Juventus, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso ku aadane naga iibsaya Dusan Vlahovic. Juventusna waxay ku doonaysaa isla 70 milyan oo euro lacagay kasoo bixiyaan, laakiin waxaa leeyahay Gunners-ka way iska diideen qaadashada Vlahovic, waxayna ka doorbidayaan Ivan Toney oo Premier League ka ciyaara, kaasoo ka tirsan kooxda Brentford. Saa darteed waxaa leeyahay shalay haddii Vlahovic uu Arsenal iska diiday, ayagana maanta iska diideen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.